Korneel Siciid Cawil Jaamac Care oo hore uga goostay ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa uu korneelku isagoo ku sugan buuraleyda Tabce ee waqooyiga Ceerigaabo uu halkaasi warbaahinta kula hadlay uu tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaqadii Ceelafweyn, waxaana geesta kale uu ka hadlay waxa ay jabhadiisu u taagan tahay, waxaana uu yidhi:
Baryaa dadka ku dhintay Ceelafweyn inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa dhaawacana in Ilaahay u bargadhayo. Waxaan leeyahay dhibaatada hala joojo. Dadka ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka waa dad wada dhexdiyo isku degaana. Muddo 4 sannadoodii socotay. Tanaasul badan ha la sameeyo, tanaasul badan ha la sameeyo. Haddii Ilaahay dhaho, anigu Puntland waxaan ka soo guuray 29-kii bishii toddobaad. Mar kasta oo aan soo galo deegaanka anigoo nabad wada, waxaa ila kulmayay dhibaatooyin aad u culus oo taliya Nuuxuu ka dambeeyo. Hore intaa markaan ka gudbo, waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii, waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number two, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, eeldariskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo, la hoggaaminayo.
Taliya Care oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii isaga iyo xukuumadda u socday, waxaana uu eedeymo u soo jeediyey madax dhaqameedkii isaga iyo xukuumadda u kala dabqaadayey.
Haddii ay laba baarti soo qaybsameen oo qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aanu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho. Inanka yara Cabdiraxmaan la yidhaaho ee suldaanka ah ee hore u aflagaadaynayey boqorrada, hore u aflagaadaynayay boqorrada, ee jaaliyadaha aflagaadeeyey, aad iyo aad baan jaaliyadaha uga xaalsinaya arrintaa. Ma dhacayso mar dambe in arrimahaas yimaadaan. Ma dhacayso in boqor dambe la aflagaadeeyo, waayo sababtoo qofka garoon baagiisaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaaho. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaan jiray, dib baa loogu noqonayaa. Waxaan u qabaa inuu fashilmayo maadaama ay laba qaybood u qaybsameen, maadaama inuu Xirsiqani halkan fadhiyo, inuu Xirsiqani, I don't know inuu wasiir jiifa yahay, anigu ma garanayo. Anigu suldaan baan ku ogaa, laakiin arrimaha siyaasiga ah wuxuu ogyahay inuu wasiir hurdaya. Markaan taa ka gudbo, waxaan leeyahay jabhadda meel walba waa.